Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibaa, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Muddo 57 sano kadib, dalkeena hooyo ee Soomaaliya waxaa maanta ka bilowday doorasho qof iyo cod ah, ayadoo shacabka Soomaaliyeed ay maanta u dareereen goobaha codbixinta, ayagoo markaasi ay codkooda ku dhiibanayaan ciddii ay markaasi ay rabaan ay ku dooranayaan. Haddaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horeeyey muddo 57 sano kadib wadanka hooyo ee Soomaaliya geliya ama gaarsiiya doorasho qof iyo cod ah. Haddaba, dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay sameysay ayaa maanta waxaa Soomaaliya adduunka o dhan looga daalacanaya ama laga daawanayaa in maanta ay doorasho ay u taagan yihiin oo ay markaasi codadkooda shacabka Soomaaliyeed ay dhiibanayaan. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda talada oo iyo awoodda dalka uu kusoo wareejiyey ama usoo gacangeliyey shacabka Soomaaliyeed, isigoo markaasi sheegay in madaxweynaha ujeedkiisa uu yahay in wadanka uu galo doorasho qof iyo cod ah, markaana laga gudbo doorashooyinkii dadbanaa ee dowladihii markaasi muddadii 57 sano kadib ah ay markaa ku dhaqmi jireen ama lagu soo dooran jiray. Haddaba, ammaanka ayaa si aada loo adkeeyay, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay sugayaan ammaanka guud ee magaalada Muqdisho iyo goobaha ay ka socdaan codbixinta doorashooyinka ee magaalada Muqdisho. Haddaba, saakay waa sidee jawiga iyo goobaha codbixinta ama doorashada ay ka socoto?
Wacadbay marto weriyo cartii way ka waansato wadanii dhaba wadadii falo.
Dalku waa one man iyo waa one vote, waa qof iyo codkii, warkalana ma jiro.
Maanta maalin kale waayo oo aan sheegna taariikh Soomaaliyeed oo cusub. Taariikhdii Soomaaliya ee soo jireenka ahayday muddadii dhoweyd oo dhan ayaan, maxaanku idhahdaay, aan u bedelnay dhinaca kale. Hal bog oo taariikhda ka mida ayaan rognay, waa gidinnay, bog cusubaan soo bixinnay. Saaka wixii ka dambeeya boggaas cusub ee Soomaaliyada nabadda ah ee dimuqraadiga ah ee doorata hoggaankeeda, waddadaasaan maanta lugta saaray. Ilaahay idankiis meel fiican ayayna nagu dhammaynaysaa. Aad iyo aadaa u mahadsan.
Waa hagaag, saaxiibayaal. Dadweynaha aada fara badan ee codadkooda baxsanaya ee saakay iskugu soo baxay goobaha codbixinta ee safafka dhaadheer ugu jira waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, asaga iyo marwada koowaad ee dalka oo iyaga markaasi codkoodii dhiibteen, islamarkaana ciddii ay markaasi ay iyaga rabeen codkooda ay ku dooranayaan. Haddaba, doorashadan ayaa waxa ay noqonaysaa Soomaaliya mid taariikh weyn markaasi usoo hoyeysay iyo guul, ayadoo jiilka cusub ee dhalinyarada ah ee iminka jirta ay nasiib u yeesheen in ay arkaan in wadankooda hooyo ee Soomaaliya ay ka dhaceyso doorasho qof iyo cod ah.
Wacadbay marto weriyo cartii way ka waansato wadanii dhaba wadadii falo.
Dalku waa one